Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii mar kale fiiriya wararkii cusba ee Balili Show. Mar kale haddaad ku cusub tahay, subscribe-ka naga hilmaamin. Wararka aaday u kulol yihiin. Kolley waa mahadsantihiin. Wax yar waxaan u dhownahay 40,000. Waxaa moodaa in asxaabta ay aad iyo aad mar kale fiiriya garab istaag weyn ay noo muujiyeen. Kulley akhbaaraadkii maanta aaday u kulalaayeen. Waxaa soo daawateen muuqaalkii ka horreeyay ee transferka, aniga Ustaad Zakariya Cabdi, oo aan kaga hadlaynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Manchester United, suuqa iyadaa haysatay libaax leerta jeefua Manchester. Laakiin qodobkaas waa u imaan doonaa. Waxaan ku bilaabaynaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaa ka taagan mashaqo weyna ka taagan, xeelad iyo xaalad oo cir iyo dhul cid xalisa ayaa la la'yahay. Ciyaartoydii waaweynaa, Lewandowski, muxuu ahaa agaasimihii ciyaaraha, marka la fiiriya kabta ku-xigeenadii Raphinha iyo Lamine Yamal iyo gartii waa la galay. Xaaladda ka taagan maxay tahay? Arrintii Ter Stegen halkii ku dambeysay? Ter Stegen waxaad aaminsan tihiin amaba la socotiinba in xaaladiisu ay qasan tahay. Waxyaabahan ula jeeda waxay tahay, Ter Stegen, Barcelona weli waxay aaminsan tahay inuu ahaan doono kabtanka kooxda, xilli ciyaartooyda ay qorsheynayaan inay dib ugu codeeyaan haddii doorasho cusub la qabto, sida ay warinayaan jariida Sport. Inkastoo uu muran xoogan uu ka dhexeeyo, uu ka aloosan yahay kooxda iyo sidoo kale golayaha reer Jarmal, haddana dhowr ciyaaryaano ayaa muujiyey inay ka xun yihiin in la bedelo nidaamka kabtanimo ee la xidhiidha arrin isboorti oo keliya, waxayna diyaar u yihiin inay si buuxda u taageeraan Ter Stegen. Golayahan 33 sano jirka ayaa haatan ku maqan fasax caafimaad kadib markii mar kale qaliin dhabarka uu galay. Si kastaba, wuxuu bartamaha ugu jiraa khilaaf xoogan oo u dhexeeya isaga iyo Barcelona, taa uu ku saabsan in aan la diiwaan gelin karin golayaha cusub ee Joan Garcia iyo sidoo kale Szczesny ilaa uu ogolaado in la gudbiyo warbixinta caafimaadka. Khilaafkan ayaa sababay in maamulka Barcelona ay tixgeliyaan tallaabo sharciyeed oo ka dhan ah kabtankooda, balse xidigaha kooxda ayaa hal meel ugu soo wada herjeestay arrintan, iyagoo rumaysan in hogaamintiisa aan lagu wiiqi karin xeeladan. Codbixinta kabtanimada ayaana marka la fiiriyo noqon karta, marka la fiiriyo, arrin aad iyo aad u adkaa doonta. Haddaba ciyaaryahankan iyo Barcelona maxay isku haystaan? Ciqaab adeegay marsiin doonaan? Waxyaabay isku haystaan ayaan rabaa inaan kuu sheego. Wax yar iga dhegeyso. Ciyaaryahankan qalliinoo maray. Qalliinkii uu maray wuxuu ku maray Bordeaux, Faransiiska. Kooxdii muusan ogeysiin, dhakhtarkii isagaa iska bixiyey, dhakhtarkii kooxda muusan ogeysiin, lacagtii isagaa iska bixiyey. Wuu iska duulay, Bordeaux Faransiiska u aaday, operation oo soo maray. Operation markuu soo maray, wuu soo laabtay. Waxaa la arkaba ninkii oo biro ku dhutinayo. War waa Barcelona way yaabeen. War niyo, goormee qaliin martay? Maxaa noo sheegi weyse? Anaa iska bixiyey lacagta. Okay, annaga maxaa noogu sheegi weyse? Markay xaaladda meesha taagan tahay, Barcelona marka waxay dheheen, okay, wax dhibaataa malaa, no problem. Warbixinta caafimaad ee dhakhtarka waxaa ku soo dartaa in 4 bilood aa maqnaan doonto. 4ta bilood ciyaaryahanka wuu diiday. La Liga warqad u direen. La Liga markay warqad u direen Barcelona, waxaa lagu yidhi warbixinta caafimaad, statementiga ama note-ka oo ciyaaryahankan uu ku maray caafimaadka noo soo dira. Marka way waceen, waxay dheheen, nimiya, waxaa diiwaangelin la'nahay si aan ugu faa'iidaysano 80% mishaaraadkaaga waa laga faa'iidaysan karaa. Noo soo warqadda noo soo dir. Gmail u diray, waa uu ka diiday. Wuxuu yidhi, aniga 4 bilood maqnaan doonaa, 2 bilood le maqnaan doonaa. Waa kaasaa madaxa la isla galay. Barcelona waxay dheheen, qandaraaskaagaa cancelaynaa, kooxdan kaa burinaynaa, mishaaraadkaagaa dhimaynaa. Xeelad xunaa dhacday. Kooxda Barcelona marka si alle filin ayay u hakisay dhammaan wadahadaladii ila lahayd kabtankooda Marc Andre ter Stegen, kadib markii uu xeegeystay murankii diidmada ahaa ciyaaryahankan siyaxa caafimaad, sida ay qortay jariidda AS. Xiriirka muranka dheer ee u dhexeeya kooxda iyo golayaha reer Jarmal ayaa haatan halis ugu jira inuu burburo, iyadoo maamulka Barcelona xisaab xirka ay ku dareen suurtagalnimada tallaabo sharciya oo ka dhana Ter Stegen, taa uu qayb ka ah xal uraadinta dhibaatooyinka dhaqaale ee la xidhiidha xeerka financial fair playga. Murankan ayaa salka ku haya diidmada Ter Stegen ee warbixinta caafimaad ee dalbatay guddiga caafimaadka ee La Liga si ay u qiimeeyaan muddada uu garoomada ka maqnaan doono kadib qaliinkii dhabarka uu maray 29-kii Julaay ee bishii lasoo dhaafay. Barcelona ayaa waxay doonaysaa in dhaawaca golayaha loo diiwaangeliyo muddo dheer, in ka badan 4 bilood, si ay u dhinto 80% mushaaraadkiisa, taa oo kooxda u ogolaan lahayd inay diiwaan geliyaan golayaha Joan Garcia oo kaga yimid Espanyol bishii Juun. Balse Ter Stegen ayaa si cad ugu sheegay taageerayaashiisa baraha bulshada inuu filayo inuu kusoo laabtay 3 bilood gudahooda, taa uu gebi ahaanba ka hor istaagtay qorshaha kooxda, maadaama La Liga uu sharciguisu dhigayo in la helo ogolaanshaha ciyaaryahanka si warbixinta caafimaad loo gudbiya. Madaxweynaha Barcelona Joan Laporta oo la hadlay warbaahinta intii lagu guda jiray safarkoodii xilli ciyaareedkan ee Koonfurta Kuuriya ayaa sheegay inay isticmaalka maqnaanshaha Ter Stegen uu yahay xal toosa, balse aad ahayd mid ay door bidayeen. Kooxdu waxay horey u rajeynaysay inay kabtankooda ula shaqayn doono maamulka, waxaana la qorsheeyey kulan lagu dhammayn lahaa khilaafka toddobaadkan. Si kastaba, diidmada sii socota ee Ter Stegen ayaa keentay in Barcelona ay gebi ahaanba joojiso wadahadallada, iyadoona guddoomiyaasha kooxda ay muujinayaan caro iyo niyajab, sida ay daabacday AS.
Kooxdu waxay haatan la tashanaysaa qareenadooda si ay u qaadaan tallaabo anshaxeed, iyadoo ku doodaya in ciyaaryahanka uu jabiyey qodob ka mid a heshiiska wadajirka ee u dhexeeya La Liga iyo ururka ciyaartooyda Spain. Cunaqabateynta suuragalka ah waxaa mid noqon kara ganax lacageed oo ah in 30 maalmood mushaarka laga jarayo, waxaana Barcelona isku diyaarinaysaa in warbixin caafimaad oo rasmi ah ee arrintan ay marka la fiiriyo ay ka gudbiyaan. Arrintan marka waxay noqon kartaa tallaabo sharciyeed oo aad iyo aad marka la fiiriyo in ay ciyaaryahankan ay ka qaadaan xeeladan. Marka waxaad moodaa inay noqotay in oo aad iyo aad u adkaan doonta. Maxaa ka soo cusboonaada marka? Hadda waxaan u jeedaa uu Fabrizio Romano uu daabacaya in khilaafka meeshii ugu xumeed ayuu marayaa. Sababta warbixintan ugu dheeraanaya waxay tahay waa warbixin la yaab la waaya. Ciyaaryahan intuu iska baxo oo iska maro caafimaad oo qaliin iska mara, garna wuxuu ku leeyahay ayaan ku hayaa. Ciyaaryahankan maanta ayaa lagu balansanaa wadahadallada. Maamulkii waa waceen, telefon ku dhegaystay, laakiin Gmail u diray. Haddaba maxaa dhacay? Barcelona waxay qorsheynayeen kulan rasmi ah inay la yeeshaan Ter Stegen markii kooxda ay ka soo laabatay safarkoodii Asia, si ay ugula hadlaan arrinta muranka dhalisay ee ku saabsan warbixinta caafimaadka. Si kastaba, Ter Stegen ma soo xaadirin kulanka, waxaana la sheegay inuu iska diiday dhammaan isku dayadii kooxda ay ku doonaysay inay la xiriirto. Kooxdu ma garanayso meesha ku sugan yahay xilligan, arrintana si weyn ay u horeysay xaaladdu. Sababta ugu weyn oo warbixinta caafimaad waxay tahay Ter Stegen si cad ay u diiday inuu siixo warbixintii caafimaad. Haddii marka la heli lahaa ogolaanshihiisa, Barcelona waxay heli lahayd xorriyad ay 80% mishaaraadkiisa ay ku diiwaangeliyaan Marcus Rashford, Joan Garcia iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Barjai. Tallaabooyinka kooxda ay qaadi doonto waxay tahay, tani waxay noqon kartaa kiiskii ugu horreeyay noocan ah ee taariikhda La Liga ka dhaca. Wuxuu sidoo kale la sheegay in maamulka kooxda ay ka fiirsan karaan in laga qaado kabtanimada, isagoona lagu eedeeyey jebinta anshaxa ee ka dhaalinta kooxdu. Kooxdu waxay sheegaysaa in Ter Stegen 4 ilaa 5 bilood oo maqnaan doono, balse golaya ayaa si gaara u sheegay 3 bilood oo keliya. Xaaladdu marka qolka lebiska saameyn weyn ay ku yeelatay. Waxaa moodaa marka in sida ugu dhaqsiyaha badan leh arrintan loo xalin doono. Marka Barcelona arrinteeda meeshaas ayaan kaga baxaynaa, laakiin hal midoo ciyaaryahanka garka ku leeyahay waa la wacay, waxaa la kabtanimada lagaa qaadaa, golayaha koowaad ma tiid, golayaha labaad ma tiid, golayaha saddexaadaa tahay. Waxaa la dhahay waa lagu iibinaa. War wuxuu yidhi, aniga kabtana ahay, kooxdan waa usoo dhibaatooday, maxay iibinaysaan? Okay, saas ma tahay, ma iga maaranteen? Qaliina maraa, qaliinka anaa iska bixiyey, muxuu ahaa, waa soo laabtay, beenna ha igi sheegina. Markaan soo kabto haddii ay adeegsanaysin adeegsada, haddii ay iga maaratina bisha January aan baxa. Hadda qaliina maraa, ma iga maarmino, qaliina maraa, adhowna markaan soo kabto kooxaan ku biira ama, laakiin mishaarkaygana ma ka tanaasulay, kooxdana ma ka tegaayo. Beenna igama sheegi kartaan, aniga 5 bilood iyo 4 bilood ma maqnaan doono. Warqadda saxiixa laga diiday Barcelona. Marka aniga meeshaas ay la qaldan tahay, ciyaartooyda dhanna way la safan yihiin, ciyaaryahankay la safan yihiin, maadaama kabtankooda uu yahay way la safan yihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester United, libaax leerta jiifo banaanka waa laga haray. 3 bilood ka hor waxaa la dhahayay Manchester United ciyaaryahan weyn imaanaya ma laha, Manchester United wax ma soo qaadan karto, Manchester United lacag ma haysato. Ka xaabiyahe, ha ka xaabiya, 85 milyan ciyaartoy lagu soo qaadanayo yahay, ka xaabiya. Aniga madaxan qabsado, ani xataa iga raali ahaada Manchester United, laakiin taageerayaasha Manchester mar kasta waa idiin sheegaa, aniga Manchester United inay soo laabato wax walbaa idiin sameeyey. Manchester United tartamayaalan ka dhigay. Manchester United top four waa u saadaaliyey sanadkan. Hal midaana u dhahay, legacyga iyo taariikhda kooxda ee leedahay ayaa marnabo maankayga ka go'in. Marka aniga isboorti soo bilaabayay oo aan kubadda cagta iyo isboortiga aan soo bilaabayay, Manchester United waxay ka mid ahayd kooxaha dunida ugu waaweyn ay ka mid ahayd. Waayo hadda Manchester United aan aniga aan u dhaliilayn? Waayo Manchester United hal sano iyo 13 sano is not enough, iguma filna. Manchester United oo meeda aan horyaal qaadeen iguma filna. Waxaan u baahanahay Manchester United oo tartamaysa u baahanahay. Hadda maanta dadka maxay dhahayaan? Manchester United koox ciyaaryahan aadaya ma laha, Manchester United ciyaartooy waaweyn ee soo qaadan kartaa ma laha. Dadkii shal dhahaya aawe? Ee aniga comment igugu soo qoraya aawe? Dad badan ay ugu dhaleeceynaya. Shalay ka hor Benjamin Sesko, ciyaartooy kooxda kubadda cagta Newcastle, loo diiwaangeliyey. Fabrizio Romano, David Ornstein, wariye Rudy Galetti, wariye Benny Jacobs oo wariyaasha xogta aad u hadlaya ay yihiin. Waayo ciyaaryahanka wuxuu sameeyey shalay labadii kooxood personal agreement oo la gaaray, intan oo la gaaray, intan oo la gaaray, laakiin labada kooxood kama qadin karo. Ugu dambeyn marka xalay jawaaba laga sugayay. Agaasimaha ciyaaraha ee indhaindhaynta u qaabilsan kooxda Man United yaa waaye ma taqaanaan? Waa nin ciyaaryahankan Slovenia ka soo waday, Salzburg keenay, Austria ka sii waday ee keenay kooxda haddii uu joogay, muxuu ahaa, kooxdan RB Leipzig.
Ninkii aa wacay, waxaa yidhi: "Anama igu casine, anaa ku keenay mar kale fiiriya Yurub, anaa ku keenay Salzburg, anaa ku keenay inta, ma waxa iga dooranaya kooxdan Manchester?" Ninkii aa diyaaradda qaatay, ciyaaryahanka waa lasoo afduubtay. Newcastle warkii ku caddaaday 85 milyan iyo 10 milyan, ugu yaraan adiga 75 ilaa iyo 10 milyan, 85 milyan ay ku qaadanayaan. War waa la kala magac wen yahay, waa la kala taariikh wen yahay. Ha, Manchester United ciyaaryahanka ee soo dalbata mar orodoo ku aadi jiray Old Trafford, orodoo ku geli jiray. Shalay waxaad dhehaysaan ciyaartoy ma imaanaya Manchester, maanta maxaa ku hadlaysaan? Taageerayaashii Manchester United ka soo horjeeday, 71 milyan lagu soo qaatay muxuu ahaa Mbeumo oo 25 gool dhaliyey. Ciyaaryahan 15 gool dhaliyey ayaa lagu soo qaatay 62 milyan. Matheus Cunha waxaa laga dulqaaday Arsenal iyo kooxo fara badanaa rabay, Brentford iyo Tottenham iyo waxay rabeen ninkan Mbeumo rabeen. Arsenal Benjamin Sesko dalbatay, Newcastle dalbatay, Tottenham dalbatay, Chelsea ku jirtay, Paris ku jirtay, Bayern ku jirtay, kulli waa ku daraane. Aakhirka Manchester United oo doortay, way ka lacag badnaayeen, way ka mishaar badnaayeen, laakiin taariikhaa la isdheeryahay. Hugo Ekitike wuxuu rabay Newcastle, laakiin Liverpool markay soo dalbatay wuu kala fireeyey. Ugu dambeyn marka ciyaaryahankan si dhow ayay ugu jirtaa siixiisa. Intaan barnaamijkan ku jiro ama aan duubayo, haddii la soo bandhigo ha ii qabanina, waxaa laga yaabaa in official lagu dhawaaqo. Waryahanka marka Benjamin Sesko, laacibka reer Slovenia, si cad ugu sheegay inuu doonayo ku biirista Old Trafford. Kooxda RB Leipzig ayaana dhowaan aqbasha dalab 85 milyan oo kaga yimid kooxda Newcastle, taa oo la rumaysan yahay inay ka badan tahay lacagta ay diyaar u yihiin Manchester. Laakiin Sesko ayaa indhaha la raacaya Red Devils, isagoona ganafka ku dhuftay dalabyada kooxaha kale kaga imaanaya, inkastoo heshiis rasmi ah oo weli aan la gelin arrintan. Wadahadallada u dhexeeya Manchester RB Leipzig si wanaagsan ay u socdaan. Dhammaan dhinacyada ayaa hadda fahansan rabitaanka ciyaaryahanka, waxaana socda wadahadallo lagu kalsoon yahay. Manchester ayaa waxay rajo wanaagsan ka qabtaa in la dhammaystiro 48-ka saac ee soo socota doonista ciyaaryahanka. Sida ugu dhaqsiyaha badan leh ayaa ciyaaryahanka loo dhammaystiri doonaa. Mid ku darsada, xiriirka kubadda cagta adduunka FIFA, ciyaaryahanada lala wareegaya transferka, qodobka ugu weyn waxay tahay rabitaanka ciyaaryahanka. Cidna ma dafiri karto. Ciyaaryahanka meel uu rabin lagama iibin karo, ciyaaryahanka meel uusan ku qanacsanayn laguma qasbi karo. Taana ogaada, waxay ka mid tahay xeerarka xiriirka kubadda cagta ee adduunka FIFA iyo UEFAba ay qasab tahay. Ciyaaryahanka koox aan rabin, weliga Allah ma aragtay ciyaaryahan koox aan rabin laga iibinayo? Maya, ma dhici karto. Marka Manchester United koox weyn waaye, aniga gacana idiin taagay, Manchester United gacana u taagay. Dhanka kale waxaan galayaa arrintii ciyaaryahan Darwin Núñez. Waa isku dhamaatay, kooxda Al-Hilaal ayuu ciyaaryahankan aadi doonaa. Kooxda Liverpoolna way aqbashay ciyaaryahanka bisa dhiman, kadib markii heshiis afka labada dhinac ay wada gaareen. Sida uu sheegay suxufiga lagu kalsoon yahay Fabrizio Romano, labada kooxood ayaa heshiis buuxa ka gaaray shuruudaha kala iibsiga, waxaana haatan diiradda la saaraya heshiiska shakhsiga ee la xidhiidha mushaarka iyo qodobada kale ee u dhexeeya ciyaaryahanka iyo kooxda cusub. Inkastoo heshiiska weli si rasmi ah loo dhammaystirin, go'aanka ugu dambeeya wuxuu hadda gacanta ugu jiraa Darwin Núñez. Wadahadallada ayaa weli socda. Kooxda Al-Hilaal ayaana kalsooni ku qabtay inay ku qancin karto waryahanka reer Uruguay inuu aqbalo ku biirista kooxda. Tababaraha Al-Hilaal Simone Inzaghi ayaa si weyn u danaynaya in ciyaaryahankan uu soo qaato uuna noqdo mar kale fiiriyo ciyaartoy xura oo sida u dhaqsiyahan badan halkaas u yimaado. Marka Nunes wuu ku daayey uu lacag 65 milyan ayuu ku aadi doonaa. Verbal agreementiga waa uu dhacay. Sidoo kale warbaahinta dalka Spain waxay daabacaysaa in sidoo kale Maxamed Saalax laga yaabo laftigiisa in xilli ciyaareedka soo socda uu aado mar kale fiiriyo halkaasi, waxaana wariyaanka reer Africa uu helaya dalabyo kale oo Sacuudi Carabiya. Sida uu qoray wargeeska Fichajes, Saalax ayaa si dhaba u eegaya fursad cusub oo ka baxsan Liverpool, inkastoo dhowaan uu cusboonaysiiyey heshiiskiisa, waxaana uu helayaa dalabyo ku tilmaaman yihiin kuwa mucjiso ah, kuwa si dhaba u dhaqaajin kara si ugu wareego garoomada dalka Sacuudi Carabiya. Maxamed Saalax ayaa si cajiiba ugu iftiimay xilli ciyaareedka lasoo dhaafay, isagu dhaliyay 34 gool, islamarkaana caawiyey 23 kale, daa uu door weyn ka qaaday tahanashada Liverpool ee Premier League markoodii 20aad. Xogta laga helay isla boggaas ayaa sheegaya in fursadda uu Saalax ugu tegaya Liverpool xagaaga 2026-ka ay sii kordhayso maalinta maalinta ka dambeysa, inkastoo heshiiska uu kula jiro kooxda ilaa iyo 2027, waxaana hadda uu qaataa mishaar 400,000 usbuucii, taa uu ka dhigta mid ka mid a ciyaartooyda ugu mishaarka badan horyaalka. Xiisaha ka imaanaya dhanka Sacuudi Carabiya ayaa ah mar kale fiiriyo xiise dhaba oo ciyaaryahanka la sheegay mar kale fiiriyo inuusan diidi doonin, laakiin Saalax hadda bixi maayo. Waxaa laga yaabaa in uu noqdo mar kale fiiriyo ciyaartooy mar kale fiiriyo kooxda lagu dhisi doono ayuu noqon doonaa. Marka kulley waan arki doonaa isagana xaaladiisa meesha ay ku dambeyn doonaan. Ninkii Nicolas Jackson ahaa kooxda xoog maa lagu saaraa? Xoog miyaa looga saaraa kooxda Newcastle United? Bedelkii Benjamin Sesko maadaama ay ku fashilmeen ayay rabaan, laakiin saddex kooxood oo kale ayaa danaynaya Ciyaaryahanka marka xiise ayaa ugu imaanaya. Weriye Ben Jacobs ayaa daabacay wadahadallo hordhaca ayaa horey u dhex maray labada kooxood, Newcastle iyo sidoo kale Chelsea. Ciyaaryahankan ugu dambeyn 60 ilaa iyo 70 ayaa lagu iibin doonaa, inkastoo Benjamin Sesko uu yahay bartilmaameedkoodii koowaad, haddana ay ku fashilmeen. Nicolas Jackson 24 sano jir waaye, 13 gool ayuu dhaliyay xilli ciyaareedka lasoo dhaafay. Marka wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda xilli ciyaareedkan aadka looga badinaya, weliba Newcastle ayaa loo badin doonaa. Sidoo kale saddex kooxood oo ka dhisan horyaalka Premier League ayaa ku dagaalamaya saxiixa garabka Chelsea ee Raheem Sterling. Daily Mirror ayaa qortay Sterling ayaa xilli ciyaareedka lasoo dhaafay amaah ku joogay Arsenal, hase yeeshee waqtiga Gunners ma noqon mid guuleystay, iyadoo 27 jirkan 27 kulan oo keliya uu ciyaaray. Xidiga dalka Ingiriiska ayaa Chelsea kaga soo biiray kooxda Man City 2022-kii 47.5 milyan, waxaana Sterling hoos ugu dhacay qorshihii macalin Mauricio Pochettino xilligii hore iyo tababaraha cusub ee Enzo Maresca. Hase yeeshee xidigan 29 jirka ayaa weli haysta fursad uu kooxda kale ugu raadsanayo xagagan, iyadoona warbaahinta Talk Sport ay sheegtay in Fulham ee ah dariska galbeedka London ee Chelsea ay si dhow ula socdaan xaaladiisa. Sidoo kale Crystal Palace oo koonfurta London ayaan la raacaysa xidigan, waxaa sidoo kale la raacaysa West Ham oo Graham Potter uu leeliyo. Caqabadaha ugu weyn waxay tahay mishaarkiisa oo 325,000 ah. Inuu ka tanaasulo ciyaaryahankan ayaa la fili doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Dhanka kalena, wararka kale ee soo baxaya waxay tahay ninkii Lamine Yamal ahaa rekoor oo jebiyey, rekoor dhanka suuqa kala iibsiga ayuu jebiyey, lambarka 10aad oo ah mar kale fiir, iyadoo noqday midda ugu qaalisan ee taariikhda kooxda iyo sidoo kale tan ugu iibsashada badan. Sidoo kale waxay noqotay fanaanada ugu qaalisan ee suuqada Spain, si laga soo xigtay Diario Sport. Barcelona warbixin ay soo saaray 200 iyo xoogaa miya ay sponsorship ee ka heleen, sponsorship DR Congo muxuu ahaa, Nike miya ayay ka heleen. Qiimaha nuuca taageerayaasha lagu talagalay ayaa ka bilaabanaya 114.99 oo euro, waxaana qiimaha uu gaari karaa ilaa iyo 204 haddii lagu daro dhammaan waxyaabaha laga saarayo maaliyadda, sida calaamadaha ee magacyada, taa uu ka dhigaysa fanaanada ugu qaalisan dhammaan horyaalka La Liga. Saameynta ganacsi waxay noqotay mid degdega. 24 ilaa 48 saacadood gudahooda qiyaastii 70,000 oo fanaanado ayaa si caalamiya loo iibiyey, taa uu Barcelona usoo hoyeystay ku dhawaad 10 milyan, gaar ahaan noocyada dadka waaweyn 134 la gadayay, 184na heerka sare. Shaqaalaha dukaamada kooxda ayaa ku tilmaamay baahida waali dahaba, iyadoona weli qayb ka mid a dukaamada iibiyeen in ka badan 400 oo fanaanadood 2 maalmood gudahooda. Go'aanka ay Barcelona ku siisa Lamine Yamal arrin ganacsiya la xiriirtay. Marka waxaa moodaa in ciyaaryahanka faa'iido weyn uu helay oo hadda uu noqday, marka la fiiriyo ciyaartooy, marka la fiiriyo ninka ugu iibsashada badan. Ugu dambeyn, waxaa maqasheen halkan warar badana idiin sheegaya ku aadanayd ninkii Ardon Jashari. Ninkan wax badana idan baray, ciyaaryahanka talent waay Belgiumka. Ugu dambeynna kooxda kubadda cagta Milan official ugu dhawaaqday 23 jir waaye, waxaana ciyaaryahankan loo codeeyey Young Player of the Season horyaalka dalka Belgiumka. 37 milyan ayay Rossoneri ay ku qaateen, waxaana official website-ka Milan ayaa lagu daabacay, waa lasoo bandhigay, lambarka 30aadna waa la siiyey ciyaaryahankan. Waxaa moodaa marka kooxda AC Milan iyo ciyaaryahankan, waxaa moodaa waqti fara badan ilaa ee suuqa markaan soo bilaabaynay bishii June ee lasoo dhaafay, Club World Cup markuu bilaabanaya, Ardon Jashari waa ku dhibaatoonaya, laakiin ciyaaryahankan waxaa moodaa in ugu dambeyn uu noqday ciyaaryahankan kooxda Lausanne Switzerland laga soo qaatay. Waxaa moodaa marka kooxdan seasonka lasoo dhaafay 52 kulan oo ciyaaray dhammaan tartamada dhan, ugu dambeynna waa u yimid Milanna. Isaga iyo sidoo kalena Matteo Ricci iyo ninkii Luka Modric ayaa ka qayb qaadan doona marka la fiiriyo ciyaaraha qadka dhexe labada xilli ciyaareedka. Marka kulli waan arkayda Ardon Jashari marka wuxuu noqday ciyaartoy ka tirsan kooxda kubadda cagta AC Milan. Arbacadii maanta waxaa soo baxay kooxda Juventus inay u geysay dalab kooxda kubadda cagta ee Paris, waxayna soo gabagabeyn doonaan Randal Kolo Muani inuu dib uga soo laabto Allianz Stadium. La Gazzetta ayaa daabacday, iyadoo soo xigeynaysa Calcio Mercato, in Juventus ay rabtay in heshiiskan ay la soo wareegaan kahor 13-ka bisha Agosto. 13-ka bisha Agostona Juventus kulanka pre-seasonka ugu dambeeya ayay ciyaari doontaa Allianz, kooxda Genk ayay la ciyaari doonaan. Marka waxay rabaan inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay usoo gabagabeeyaan. PSG ayaa 75 milyan ciyaaryahankan Kolo Muani kala soo siicatay 2 sano ka hor. 50 milyan ayay ku rabaan ciyaaryahanka Faransiiska, laakiin Juve waxay leedahay 45 milyan waa qiimaha ugu dambeeya ee ciyaaryahankan aan rabno inaan ku iibsano. Marka waan arki doonaa iyagana. Marka waxaan dulmari doonaa wararkii gossipka ee ugu waaweynaa. Kooxda kubadda cagta Newcastle United waxay rabaan ciyaaryahan John McGinn oo kooxda kubadda cagta Aston Villa, Transfer News ayaa qoraysa. Sidoo kale kooxda Manchester United Carlos Baleba ayay rabaan oo Bright oo u ciyaara kooxda Brighton. 100 milyan ayay leeyihiin kooxda Brighton ciyaaryahankiiba. Waxaa moodaaba lacagihii ayaa qaaliya inta ugu badanba. Kooxda kubadda cagta Liverpool waxay kusoo Iyo Tottenham Hotspur iyo Nottingham Forestiba Douglas Luiz, ciyaaryahankan khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Juventus u ciyaara. Antony wuxuu isku dayi doonaa inuu Manchester ee aqbasho dalabka amaadaha ee kooxda kubadda cagta Real Betis. Ciyaaryahanka wuxuu rabaa koox UEFA Champions League dheelaysa. Sidoo kale Alexander Isak Eddie Howe ayaa face to face u kulmi doona maalinta Khamiista ah. Isak ayaa laga dhaadhicin doonaa inuu 4 sano qandaraas u siixa, 350,000-na toddobaadkii uu qaata. Aston Villa iyo Newcastle waxaa la leeyahay proposal xiisaha Gonçalo Ramos ayay ka wada hadlayaan. 24 sano jirkan Portugiiskana waxaa la leeyahay Sky Sport ayaa daabacaysa. Martin Dubravka caafimaadka iyo u maray Burnley, golayihii Newcastle, Sky Sport ayaa daabacday. Maxamed Salah waa idiin sheegay. Benjamin Sesko kale ilaa 2030-ka qandaraas iyo kooxda Manchester u siixay, waa lasoo bandhigi doonaa isagana dhowaan. Nicky Nunesna waa idiin sheegay, Al Hilal 53 milyan ayuu ku dhaqaaqi doonaa. Newcastlena 30 milyan ayay ku rabaan Militao, ciyaaryahanka Faransiiska ee da'yarka, waa daafac da'yar waaye. Galatasaray iyo Comana maanta ayay ka wada hadlayaan suurtagalnimada ciyaaryahanka lagu magacaabo Alvaro Morata. Agreement inuu dhaco ayay u badan tahay sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Everton waxay la soo siixatay ciyaaryahankii Kiernan Dewsbury Hill, ka uu Chelsea ugu yimid 24 milyan ilaa iyo 5 milyan oo gadaal laga bixin doono, isku dar lacag 30 milyan waaye. Sidoo kale RB Leipzig waxay rabaan Harvey Elliott oo kooxda kubadda cagta Liverpool u dhela. Xavi Simons booskiisa ayay rabaan inay ku bedelaan. Lucas Digne contract cusub ayaa Aston Villa u siixay ilaa iyo 2028. Greenwood oo kale Al Nassr oo kale way rabaan, laakiin qodobadaas ugu waaweynaa intaas rabna inaan kusoo gabagabeyna. Saaxiibadayaal, wararkeena ugu waaweynaa caawa. Mar kale haddaad ku cusub tahay page-keena, subscribe-ka noo saar. Mahadsanidin.